Waxaan ahay manajerka iskuulka Khaalid bin Waliid Primary and Secondary School ku yaalla magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Faanoole.
Horta kama arkaan aliimaan diin aasaaska ama gundhiga diinta oo ah huwa oo ah aliimaan billahi caza wajalla.
Horta iskuulka waxaa la asaasay 2010-kii ayaa dib loo howlgeliyey. Magaaladii ayaa fiday oo ballaaratay. Wixii ka dambeeyey 2012-kii baahi ayaana qabatay baabuur, maadaama ardadii ay fogaatay. Kimis ayaan u tagnay, baahidii baan u sheegnay. Baabuur ku fadhiyay 13,500 ayaa noola maalgeliyey, weliba laga soo gaday magaalada Muqdisho. Waagaas iskuulka waxaa dhiganaysay 300 oo arday ah, maantana waxaa dhiganaysa 1150 arday labada gelin, waxayna ku timid baabuurtaas. Baabuurkii koowaad lacagtiisii waan iska bixinay, Ilaahay baa noo fududeeyey subxaana wa tacaala. Mid kale ayaan haddana dib u codsannay, mid kale ayaa noola gaday haddana. Kimis waxaan u malaynayaa hadda gawaarida ama waxyaalahana lagu maalgeliyey waa laba baabuur. Kan dambena waxaana lagu gaday lacag 13,000 oo dollara. Inta qof oo ka faa'iidaysatay iyo ardayda timid wax la xisaabi kara maaha. Marka waxyaalaha hadda iskuulku ku horumaray oon iskuulaadka magaalada uga horumarsannahay waxaa ka mid a kow gawaaridaas ka mid a. Iskuulaadka waxbarashaan nahay, isku mid baan nahay, laakiin waxyaalahan dheernahay waa baabuurtaas. Haddaysan Kimis ahaan lahayn iskuulka maba jiri lahayn baan isleeyahay. Waxbarashadiisa iyo imaanshihiisa dadka u dhadhow keliya imaan lahaa, laakiin dadka fogfog kamaysa faa'iidaysan lahayn. Waxaa shaqo ka heshay iskuulka markii baabuurta la helay 15 qof ayaa ka shaqaynaysay marka hore. Isku celcelis hadda dadka ka shaqeeya iskuulka markii baabuurta la helay 50 qof wey ayay dhan yihiin. Marka waxayna ku yimaadeen sababta baabuurkaas. Markuu baabuur yimaado shaqaalihii wuu soo kordhayaa, ardaydii baa soo kordhaysa, macallimiintii baa sii kordhaya, arday dadkii baabuurka ilmaha ku qaaday baa soo kordhaya. Marka shaqaalaha mar walbaba wuu soo kordhaya, mar walba baabuur aan qaadano shaqaalihii wuu sii kordhaya.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي.
Waxyaalahan ku ammaanayna waxaa ka mid a Kimis ee ammaanta ay leedahay in wixii markii shuruudda qofkii uu soo buuxiyo ama dadkii ay soo buuxiyaan shirkadda ahaa ee wax doonayay, inaan maaragtay xayiraad fara badan iyo waqti fara badan uusan naga lumaynina. Mar haddii shuruuddii nidaamkan soo buuxino si emergency waxna lagu qabto, meesha maaragtay laga yaabo bangiyada kale inay daahaan, laakiin shirkaddan emergency bay kugu qabanaysaa. Waxyaalahan ku taageersannahay aana ugu mahad celinaynayna ka mid tahay. Aad aad baan idinkugu mahad celinaynaa Kimis shaqaaleeda kulli dhammaan.